Soo dhowaada daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa wajahaya maxkamad caalamiya xilli hay-adda WHO xasuuqii shacabka magaalada Laascaanood loogu geystay duqeymaha culus ay ku eedeysay in uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa cambaareyn culus u jeedisay maamulka Somaliland duqeymihii lagu xasuuqay dadka shacabka ah ee ku noolaa magaalada Laascaanood, duqeymahaasi oo sidoo kale burburiyey goobo caafimaad ee ku yaala magaaladaasi. WHO ayaa sheegtay inay ka xun tahay islamarkaana ay cambaareynayso weerarkaasi bahalnimada ah, iyadoo si cad u sheegtay in goobaha caafimaad iyo goobaha dadweyne aysan noqon karin bartilmaameed. Weerarkaasi ayay hay-addu sheegtay inuu dhacay 3 maalin ka hor, iyadoo sheegtay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxa hay-adda Tedros Adhanom oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku shaaciyey in khasaaraha uu intaasi ka badan soo gaaray shaqaalaha caafimaad iyo bukaanadii ku jiray isbitaalkaasi. WHO waxay cambaareynaysaa weerarkii lagu qaaday xarunta caafimaad ee ku taala Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka iyo bukaanada. Caafimaadku ma aha bartilmaameed. Hoggaanka SSC ayaa horay u soo saaray in maamulka Somaliland uu si gaara u bartilmaameedsaday goobaha caafimaad ee ku yaala halkaasi, Somalilandna ay duqeymo culus halkaasi ku burburisay isbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer iska fogeysay inay bartilmaameedsadaan goobaha caafimaadka xilli bilihii u dambeeyey uu dagaal ka soconayay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa dhagaha ka fureysatay baaqiyo caalamiya iyo baaqii golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo ku amrayay in ciidankooda ay kala baxaan deegaanada SSC Khaatumo.
Sargaalkii ugu muhiimsanaa Habar Jeclo ee qeybta ka ahaa ciidamada laga abaabulayo gudaha magaalada Caynaba ayaa geeriyooday kadib shil gaari oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Caynaba iyo sidoo kale deegaanka Oog ee gobolka Sool. Shilkan gaari waxa uu dhaliyey khasaare gaaray in ka badan 20 askari oo sargaalkan uu ku jiro, waxaana si toos ah shilkan u ahaa mid saameeyey ciidamadii markii horeba tirada iyo tabarta yaraa ee laga abaabulay gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Abaabulkan waxa uu yimid kadib markii ay dhaqaaqi waayeen ciidamadii fadhiyey aagga Oog. Ciidamadan oo sida Warqabad TV horey uu baahiyey gaarayay ilaa 290 askari ayaa ugu yaraan 120 ka mid ah ay gebi ahaanba baxsadeen, iyaga oo tegay islamarkaana u kala cararay tuulooyinka hoos taga magaalada Caynaba. Waxaa maanta lasoo abaabulay lana isku dayay in la geeyo aagga Oog iyo sidoo kale goobaha kale ee ka agdhow ciidamo 170 kor u dhaafaya, kuwaas oo ka haray 290-ka markii hore sida tooska ah loo abaabulayay. Inta ay marayeen inta u dhaxaysa Caynabo iyo Oog ayaa la sheegay hal gaari oo sargaalkan uu saarnaa in gebi ahaanba uu rogmaday, islamarkaana gaarigan marka uu sida tooska ah u rogmaday ayaa waxaa saameeyey gaari kale oo ka dambeeyey. Gaarigan marka uu rogmaday ayaa gaari kale oo ka dambeeyey oo isna qaab xawaare leh ku soconayay waxa uu si toos ah u qaatay, islamarkaana u bilaabay in ay qaataan ama in uu gaarigan gaarigii kale ku dhaco. Gaadiidkan oo ah kuwa dagaalka ee ciidanka ayaa sida tooska ah waxa uu ugu dhexeeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo ee ciidamadan oo tartamayay. Gaadiidka dagaalka ee ciidamadu ay wataan ayaa inta badan lagu yaqaanaa marka goobaha miyiga ama baadiyaha ay marayaan in ay si xawaare leh u socdaan. Labadan gaari oo iyo gaadiidka kale ee dagaalka ciidamada SNM ee kasoo baxay Caynaba ee xawaaraha ku socday ayaa waxa uu u muuqdaa in uu si toos ah ee gaarigan guddoomiyey gaariga kale u saameeyey. Sargaalkan markii gaarigii uu saarnaa uu la dhacay, islamarkaana isaga iyo askar kale ay ka daateen gaariga, ayaa haddana gaarigan kale oo xawli ku socda uu kusoo duldhacay.
Gaarigu gaarigii kale ayuu ku dhacay, waxa uu jiiray oo burburiyey qaar ka mid ah askartii gaariga saarnayd. Sargaalkan ayaana u geeriyooday. Sargaalkan ayaa magaciisa waxaa lagu soo koobay Qadar, mana jirto ilaa iyo hadda cid ka heshay faahfaahin rasmiya ee magaciisa oo dhammaystiran. Sargaalkan waxaa xogaha Warqabad TV uu helay ay sheegayaan in uu ka soo jeeday Habar Jeclo, islamarkaana weliba uu ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka Habar Jeclo ee ku sugnaa gudaha magaalada Caynaba. Maalmihii lasoo dhaafay sargaalkan isaga iyo ciidamadiisa gaarkaa ilaaliya waxa ay wajahayeen broblem iyo culays ka haystay dhanka Nuux Taani iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Nuux Taani ayaa ciidamada fadhiyey dhankaas iyo magaalada Caynaba dhowaan ay ka amar diideen. Mar Muuse Biixi uu isku dayay in sidoo kale si toos ah uu u amro ciidamadan ayay isna ka amar diideen. Ninkan sargaalka ah oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan ee Caynaba ku sugnaa ayaa tan iyo xilligaas Nuux Taani iyo Muuse Biixiba ay taleefan iyo wicitaan ku wareeriyeen, si weyn ayay u canaananayeen, waxay ka dalbanayeen inuu wax ka qabto ciidamadan iyo sidoo kale amar diidada ay samaynayaan. Waxaana ugu dambeyn uu isku duuduway 170 askari in ku dhow, isaga oo sheegay inuu geynayo Oog si dagaalka ay u galaan. Xaaladan ayaa qabsatay dadka la socday culaysyadii lagu hayay ninkan sargaalka ah iyo wicitaanadii tirabeelka ahaa ee Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Waxay sheegayaan in xaaladan inay dhacdo ay ka dambeeyeen xubnahan, islamarkaana culayska gaarka ee sargaalkan uu wajahayay, dhibaatooyinka ku hareereysnaa ciidamada inta badan fakanayey, goosanayey, deegaanadooda u baxsanayey, oo ay ugu dambeeyeen ilaa 30 askari oo saaka intuusan ciidanka la bixin ka baxsatay, iyo Muuse Biixi oo mar walba oo carooda isaga wacaya, Nuux Taani oo mar walba oo Muuse uu kusoo qayliyo ama xaaladdu ay isku qaban weydo isaga wacaya, iyo arrimahaas ku gadaaman in ay sabab u yihiin dhibaatadan sida tooska ah ugu habsatay ninkan sargaalka ah. Nuux Taani iyo Muuse Biixi ayaa la isweydiinayaa geerida ninkan magaciisa lagu sheegay Qadar waxay ka dhihi karaan. Ninkan ayaa xogo Warqabad TV uu helay oo aan weli si toosa loo xaqiijin waxay tibaaxayaan in ay qayb ahaan isku dhowaayeen oo isku jifo hoosaad ahaayeen ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo ka tirsan ama ah guddoomiyaha golaha guurtida maamulka SNM. Saleebaan Gaal waa la arkayey in xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ku yeelan doonto saameyn marka la fiiriyo qaabka uu ugu dhiiranaa xaaladdan. Bilowgii kacdoonka buluugga ah dhowr jeer ayuu wax ka sheegay dadka magaalada Laascaanood. Markii dambe waa uu yaabay, waa uu la fajacay dhibaatada xooggale ee ku dhacday nidaamka SNM. Waxa uuna sheegay in fuqa lagu dhuftay ama wejiga ay burburiyeen ee xaqudirirka SSC waxii lagu yeeri jiray ciidamada Somaliland, xilligaas oo uu qirtay jabka xoogga leh ee soo gaaray iyo sidoo kale qaabka nidaamkan ay u jabeen. Nuux Taani, ninka taliyaha waa ciidanka maamulka SNM, si walba ayuu ugu fashilmay inuu wax ka qabto xaaladaha gaarka ah ee wajahayaan. Waxa uu muuqdaa in Muuse Biixi mar walba oo uu soo qayliyo, soo calaacalo, islamarkaana uu dalbado in xaaladda wax laga bedelo, uu isna saraakiishan dhallinyarada ah kusii qaylinayo. In ku dhowaad 20 askari ay dhimasho iyo dhaawac yihiin, sargaalkii ugu muhiimsanaa ee Nuux Taani iyo Muuse Biixi ay ciidamadan wax ka weydiinayeenna uu dhintay, waxa ay mar kale calaamatu su-aal saaraysaa nidaamkan SNM iyo sida ciidamadiisu ay uga sii diriiri karaan aagga Oog iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Magaalada Yagoori iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka agdhow ee gobolka Sool waxaa ku diyaarsan ciidamo awood leh, waxaana aan marnaba ku dhicin in ay la dagaalamaan, culays saaraan ama ka hortagaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale ciidamadan gaarka ah ee dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamkan uu ka aruuriyey magaalada Caynaba. Caynaba caruurtan yaryar ee laga kaxeeyey hadda waa jahwareersan yihiin, waxay dib uga soo laabteen dhankaas iyo Oog, waxayna ku soo laabteen Caynaba. Sababta waxay tahay waxaysan garanaynba meel ay u socdaan. Sargaalkii hogaaminayey ee amarka tooska ah bixinayey xaaladiisu halkaas ayay ku dhammaatay, oo isagoon gaarin halkii xabaddu ka dhacaysay ee u socday ayuuba geeriyooday, waqtigiisuna waa soo gaabtay, isagoon qof dhiiggiisa daadin, islamarkaana shartii iyo balaayadii uu socday aan la gaarin meeshii uu socday ayaa gebi ahaanba nolosha la dhaafiyey. Dhallinyaradan meel ay u socdaan waa ay garan waayeen, waxayna si toosa u qaateen go-aanka kama dambaysta ah iyo sidoo kale in ay ku laabtaan dhankaas iyo magaalada Caynaba.
Ee gobolka Sool. In Caynaba ay ku laabtaanna waxay ka dhigan tahay in nidaamkan uu jabay, ciidankan ay burbureen, ay si walba u liitaan, islamarkaana aysan jirin wax toos ah oo guul ah oo ay gaari karaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, waa laga adkaaday, way guul daraysteen, waa laga guulaystay, waxayna hadda u muuqdaan in awooddooda ay isugu geynayaan dhankaas iyo magaalada Caynaba sidii ay u difaacan lahaayeen. Sargaalkan iyo saraakiisha kale ee nidaamkan SNM ayaa maalinba maalinta ka dambeysa geeriyoonaya. In sargaalkan uu geeriyoodana waxay dhib ku tahay ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo hogaamiya golaha guurtida ee maamulka SNM, islamarkaana u muuqda in uu hadda si toos ah sargaalkan isagu gadaal uga riixayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waatan meeshii dhaalmegaaga shalayta dagaal ku dhacay, baraagtii dagaal ku dhacay wataa ka qaad Ibrahim, baraagtii shalay dagaal ku dhacay wataa. Shalay baa la bilaabay, waad aragtaan. Ujeed kasta ha kala ahaadeen, nimankaas waxay ku xumeynayeen deegaanka iyo waxa weeye daaqeenka. Mana aha waxa weeye guri sulamado ama Habar Jeclo. Labada dhinac waxa ka xiga waa deegaamo Dhulbahante, waa bartankooda gudahay soo galeen, ilaa 30 kilomitir bay gudaha soo galeen. Waxaa weeye magaalooyinka marka daaqeenka Dhulbahante laga yimaado, magaalooyinka ilaa 30 kilo.
Iyo Dhulbahante haddii dilku joogsan waayena, Dhulbahante laftiisa aanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta Idoor iyo Dhulbahantaa ku kala baxaya, Aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Ninka la yidhaahdo Ina Kaahin iyo gruubkiisa ballamaanu lahayn. Waxaana ii muuqanaysay maalin dhaweyd isagoo hadlayoo leh gobolka Sool waxaa timi argagixiso iyo ummado kale iyo dagaalkan cid kalaa wadda gobolka reer Laascaanood dagaalkan shaqo kuma laha. Horta annagu reer Laascaanood baanu nahay. Hadduu garasho leeyahayna kuway ballameen ee gurigayna Jabuutaawi ku ballameen baanu nahay. Ballantayadiina waxay ahayd ha nagu kalifin dagaal. Isagaa xasuustee, adiga oo futaxun lagu yidhaahdo baa dagaal qaaday oo dowladdii Soomaaliya ku qaaday oo waxaad ku heshay xoog iyo maal iyo dhaqaale iyo dowlad qaranka la magac baxday. Annagu intaanu dagaal qaadno oo buuraha gallo oo dagaalanno, inaannu tii mid ka magac roon ku hello hanagu kalifin baa ballantayada ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd kugula dagaalami mayno annagu sidaadii galley iyo arabikiya, waxaanu kugula dagaalamaynaa hilib iyo caanageel. Hadduu garasho iyo xusuus leeyahayna hadalkaa wuu xasuustaa, maantana wuu ogyahay oo wuu hubaa inaanu ku dagaalanno. Waxaan kaloo iyadana halkan u marinayaa farriin yar Ina Sulub oo maalintiisi u kaaya dambaysay maalintaa goobjoog ahaa oo yidhi waxaan kala gurayaa, waa maalintay aaraareeda saarayeene, waxaanu kala guraynaa aaraareeda iyo Dhulbahante. Haddii dilku joogsan waayena Dhulbahante laftiisa aanu sii kala guraynaa. Ina Suluba waynu ballannay oo waxaan kugu nidhi gacanta tan xigta Idoor iyo Dhulbahantaa ku kala baxaya, Aaraare iyo Dhulbahante gudihiisa lagu kala guri maayo. Taasina ballanteennay ahayd. Kuwa nimanka horgallada loo yaqaano ee ay ka mid yihiin rag badan oo ilmaadeeraday, iyagana waanu ballannay. Hadalkoodii waxaa ka mid ahaa Dhulbahanta waa falan yahay ee in la furdaamiyuu u baahan yahay. Horta kuwa falnaayoo furdaamada u baahnaa way jirtaayoo fal waa jiraa baanu nidhi, laakiin qaybteenna furdaamada u baahan baa caddaan doonta. Qaybta furdaamada u baahan ee falnaa horgalladay horta noqdeen. Hadalkaa ninkii yidhina wuu isgaranayaa, wuuna ka soo baxay, dadka aanu furdaaminay buuna ka mid ahaa, laakiin qaybta aan weli furdaansamin iyagu way isgaranayaan. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan halkan u mariyo jawaab yar oo taariikha. Sideeda waxaa jirta taariikh awowgay baa iiga sheekeeyey, awowgay baa ka sheekeeyey, oday awow iigu beegan baa iiga sheekeeyey, taariikhna aabbahay baa iiga sheekeeyey. Midna anaa joogay, midna maantay taagan tahay. Mid awowgay baa iiga sheekeeyeyoo wuxuu yidhi dagaalkii Xargega bay ahaydoo wuu iiga sheekeeyey. Markay nimankani kibreen dagaalkii Xargegaa lagu kala hadhay, waana tuu ninka abwaanka ahi Habar Jeclo lahaa rafaadkii Xargega maalintay raaxadoololaysay oo ay raabaraabaha ahayd siday naq raacayso oo raamo weyne oo rutigu daba rakoocayay, nin raxaabadkeedii ogaa libin ma raajeen, warmiyeynaan rogayn ceebta waa layska reebaayo, inkastoo raggoodii ku lumay raacda libintii waataad idinku lahaydeen. Taariikhda xigtaa waxay ahayd Xigta waxay taariikhda aabbahay iga sheekeeyey oo ahaa iga sheekeeyo, wuxuu yidhi 60kii baan Burco tegey anoo dhallinyaraa, kadibna nin weyn oo ilaa 80 jira baa i waraystay. Waxaan u sheegay inaan ahay nin Dhulbahantaahoo Maxamuud Garaada. 2 saac buu Ilaahay ku xamdiyayey buu yidhi. Maxaad uga jeedaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa waxaan nin weyn ahaayoo caqli lahaayoo waddanka joogay, iyadoo buurtaa madow gelinka hore neefka xoolaa oo ka soo degaana faras Maxamuud Garaad qaado, gelinka dambena faras Maxamuud Garaad oo Dabre la yidhaahdaa qaado oo soo noqday oo soo maangoobay. Taana aabbahay baa iiga sheekeeyey. Aabbahay wuxuu ugu jawaabay, haddaad Ilaahay ugu xamdiyeysid bannaankan iyo dhulkan aad u soo dhaadhacday, maadaama ay makhluuq iyo ummad iska leedahayna, waxa weeye xilligay doonaan bay soo marayaan. Haddaba bannaan iyo lugaala ku xamdiyi, xilligaanu doonaan danaha yaga ka qabsanaynaa oo soo maraynaa oo hawsheeda qabsanaynaa. Taasina taariikh bay ahayd oo aabbahay baa iiga sheekeeyey, Allah u naxariistay. Taariikhina anaa joogayo waxay ahayd taariikhdii Damala Xagare oo aynu isku barannay. Dagaal ka dambeeyana ma aydan soo qaadin ilaa iyo 2007dii. Tanna waa taariikhdii saddexaa afraadoo waynu ku kala hadhaynaa. Hadalka waan dheereeyey, waxaana kaga ambabaxayaa war waa lays yaqaanaa, nin walibana intuu ordo waa la yaqaanaa, nin kastoo marna tamartaa marna taagtaa. Assalaamu calaykum.